Israa'iil markii hubka loo dejinayo, Maraykanka u dejinayo, ma xuduuday leeyihiin? Soo uma dejiyo? Haa. Caqliga xaggee laga keenay marka? Anaan u dejiyo idinkoo ay arkaysiin. Weliba waxaa ka sii daranba, weliba lacagtaadaan ugu soo gadaaya. Israa'iil waxay ku dagaalamayso waa lacagta Carabta. Taraamaa ka qaada, xagunbuu ka soo wareejiyaa. Haye, maba la qarinaayaba. War maxaa u siinaysaa? Anu nin weyn aan ahay, laylama hadli karo aniga. Oo annagu maxaa nahay? Idinka ciyaalaa tihiin. Oo masee naga rabtaa? Warkaygaa yeelaysiin. Oo haddaan diidnana waa idin dilaa. War yuuna dilina, aan iska dhaafo. Weligiiba ha idin dilo, ma koraa la joogi lahay? War meesha la gaaray yani say u foolxun tahay. Qur'aanka markaad akhrisid, yani waxaad la yaabaysaa dadka qur'aanka daldalaaya oo haddana waaqiciisi una saas ahayn. Almuhim, hadda waxaynu ku jirnaa arrin waxaa la yidhahdaa macrakatul wacyi. Adduunka hadda uu isla soo gaaray. Markii hore waa layna seexiyey, kiniiniyaa layna siiyey oo ah xuduudaas muslimiin wax isma tiidiin, colaada idinka dhaxaysa, islaamnimadan waa xajka haddaad aadaysaan iska aada, taga, ka soo noqda. Laakiin xajka intii la isugu yimaado in la iswaraysto, war muslimiinay maanta xaggee dhib inaga haystaa? Falastiin u dhib inaga haystaa. Haye, seen ugu gargaarnaa? Aan saa iyo saan yeelno, ma dhacayso. Haddaba xajkan la jiro soo fiiriya, khudba la soo akhriya, khudbada la akhrinayo la dhegeysta. War Falastiin seen ka yeelnaa? Carwalkaasaa lagu soo qaado, ayadoo la baabi'inaayo, la halaagaayo, loo jeedo, telefishinada ka muuqdaan carruurtii oo googo'ayso. Midaa wuxuu ku badbaaday carruurta Falastiin ka mida qoyskoodii yuu madfac ku dhacay. Markaasaa madficiiya intuu ku dhacay hawadiisii dadna wuu laayey oo hooyadii iyo aabbihii iyo way dhinteen. Asagana dabayshii qaaday ayaa guri kale ku riday. Dabaylshaa qaaday, ma ku dhicin madficii, kumuuna dhicin, falliir ma gaalin, laakiin xooggii dabaysha ayaa intay qaaday kor u duulisay, yaa guri derisku ku dhacay. Wuu nool yahay marka asaga. Meesha marka soo fiiri, hal qofoo jooga male. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa, waa dadkaan kaalmaynu ka mid yahay, waxaa loo yaqaanaa annaaji alwaxiid, midkii qoyskooda keligii ka badbaaday. Hooyo male, aabba male, caruur male, kulli way dhinteen. Dabayshaa waxay ku turtay dad saas u duulaayo, hawada la gelinaayo yaa loo jeedaa. Wax u gargaari iyo wax soo qaadi, intaas oo milyan ayaa isu imaanaysa. Marka haddiiba halkii qofkiiba uu bixiyo $5, in meeqay u tari lahayd? Gaajay u dhammaanayaan, lacagtiina meelo kale iska aadaysaa. Hadday isku dardaraan in yar, Falastiin waxbay u taraysaa. Marka sheekhyadana qaarkan khayr Allah siiye waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaasaa la kaalmeeyo. Qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad, meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 ka rabta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waan iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa ma taqaana adiga? Markii la aado xajka wuxuu ka dhigan yahay marka howlaha la qabtaa xajka lagu qabtaa. Waxaa la marka in la fahmo howlahaas la qabanayo maxay ka dhigan yihiin. Muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn lagdankoodu ama siraacoodu wax hadda bilowday ma ah, wuu soo socday. Markii hore waxaa la isu dagaali jiray ummad islaam ah oo dhinac ah iyo kuwo diidan islaamnimadaas oo dhinac kale ah. Waa la kala baxsanaa. Waanatu Ilaahay leeyahay haddii la kala baxo, low tazayaluu, hadday soocmi lahaayeen gaaladu, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. In la kala socnaado saasay ahaan jirta. Markuu saas dagaalka ku socday, marna muslimiintaa la jebiyaa, marna ayagaa jebiya. Way socotay sheekadu. Taariikhda soo akhri, Beder ka soo bilow, muslimiintaa guulaystay, Uxudaa ku soo xigtay, muslimiintaa laga guulaystay. Saasay ku socotay adi ilaa ay ka soo socoto saliibiyiintii iyo tataarkii iyo wixii soo socdayba. Yowmun laka wa yowmun calayk, alxarbu sajaal, waa isdaba markaas, marna way kugu jiifanaysaa, marna adigaa guula. Saasay ahaan jirtay. Nimankii waxay sameeyeen kaartada inoo bedeleen. Waxay dhaheen saan kuwaan lama karaaye, aan qorshaha bedelno oo dagaalka si kale aan u dhigno oo meeshii dhulka uu ka ahaa maskaxda aan aadno. Haye, maxaa la samaynayaa? Shir aa la qabtay. Waxay fiiriyeen meesha muslimiintu ay xoogga ka leeyihiin. Soo meel ma jirto haddii laga siibo xoogga meesha uu ku jiro, haddii xooggii laga bixiyo macno ma yeelanayo. Hadda kubadda oo kale ka soo qaad, banooniga ilmuhu ciyaaraan, wuxuu ciyaarta way ku soconaysaa oo kubadda lagu ciyaari kara.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Inta ay aaryada ku jirto, haddii musbaar uu duro oo banoonigii uu dilaaco, ilmuhu xataa kuma dheelaayaan. Waxay leeyihin, kan naga tuura, ku kale cusub aan raadsano. Oo kan maxaa loo tuurayaa? Wuu aarya baxaa ley, aarya kuma jirto. Kan kalena noo aariye hadda meelay aariyaysanayaan, banooni taaganuu noqonaa, way ciyaarayaan muslimiintu. Marka see loo aarya bixiya ayaa timi. Marka kuwan kuwa la karaayo ma ee aan aarya bixinno. Haye, maxaa la sameeyaa? Midaa wuxuu laba arrin inta ay jiraan tabar looma helaayo. Haye, maxay yihiin? Wuxuu ihi qur'aanka, kitaabkan qur'aanka intuu yaallo iyo xajkan iyo kacbadan oo sanad kasta isugu imaanayaan, labadaas hadday jiraan ma la karaayo muslimiinta. Midaa soo boodo, kitaab qur'aan agtiisa yaal intuu qaaday ayuu jeexjeexay. Wuxuu yidhi, kan haddaan jeexjeexana ka waran, oo asaga dhan ba aan gubna, saas ma ku dhammaanayaa? War wuxuu yidhi, sidaas ma aha. Haddaad jeexjeexdo qur'aanka koray bay ka yaqaanaanba, kitaab uma baahnaba. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Weligaaba jeexjeexa warqadaha. Macallimiinteena qur'aanka inoo dhigi jiray, 100 arday ayuu dhex fadhiyaa oo midba meel uu kaga jiraa qur'aanka, mana isku khaldaayo. Macalinka waa loo soo yeersana, kan u tuura, kan u tuura, kan u tuura, kan xataa iskuma daraayo, kan suuradihii iskuma darsamaayaan, suu xaafid loo yahay. War wuxuu yidhi, dadkan koray ka yaqaanaan, marka kitaab la jexjexba looga qaadi maayo. Ma saasaa? Okay, kitaabka iska yaallo, laakiin waxaan samaynaynaa macaanidii kitaabkan uu soo degay iyo wixii loogu talagalay ayaan ka bixinaynaa. Kitaabkooda ha akhristeen, ha haysteen, laakiin qur'aanku wuxuu sheegaya oo macaanidii ah meesha aan ka bixinno. Haye, maxaa la samaynayaa? Macaanidii qur'aanka, tafsiirka qur'aanka, wixii uu sheegaayey waaqicooda laguma dabaqaayo. Waxay noqonayaan dad qur'aanka si kale u akhrista, laakiin wixii uu noloshooda ka sheegaayey aan ku dhaqmaynin. Haye, waaya, maxaa la sameey? Arki iskooladii iyo jaamacadihii iyo wixii oo dhan intii loo diyaariyey yaa kitaabka qur'aanka ah hadduu masaajidka inoo saaran yahay oo intaan 5 sac masaajidka soo galna jallaadkii aan akhrinayno, cid kugu haysata jallaad inaad akhriso iyo inaad maalinkii mar dhammayso, waxba akhri weligaaba. Haye, laakiin maxaa loogu talagalay qur'aanka? Qur'aanka waad aragteen markii la fasiraayo wax uuna ka hadlaynin male, tibyaanan likulli shay. Haddii xoog iyo military ay tahay, aayaddiisaa u taalla, waacidduu lahum ma stadactum min quwati. Hadday dhaqaale iyo iqtisaad ay tahay, wa axalla allaahu albayca waxarama ariba, ganacsiga iyo sida ay tahay, xoolaha bilash bilasha ku bixina, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Hadday arrimo bulshiyi ay tahay, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cid cid ka fiican ma jirto. Mabaadi qiimo badan oo nolosha ah ayaa qur'aanka ku jirta, laakiin mabaadi'dii intii laga bixiyey yaa waxaa laga soo reebay lafdigiisa bas in la dareeriyo ka soo baxayo dururuga dhammaynay. Haye, macaanidiisana macaanidii. Haye, xajkii soo gal. Marka xajka asna macaani ayuu leeyahay. Waxaa macaanidiisa ka mid ah dadku inay isku mid yihiin ayuu islaamku qabaa, oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa lagu kala fiican yahay waa alla kacabsi bes eh. Reerkaasuu ka soo jeedaa iyo midabkaasuu leeyahay iyo qabiilkaasuu yahay laguma kala fadli badno. Haye, dadkii maxay sameeyeen marka? Maradii caddayd waa la qaadanaya. Xagee u socotay xajka? Labadii maree caddayd wuu saaran yahay, kana wuu wataa. Meesha markaad fiirisay Jabal Carafa, dadkoo dhan dhar cad ay isla wada qabaan. Dharkan cad muxuu ka turjuman yahay? Waad siman tihiin, isku midaad tihiin, qof qof ka fiican ma jiro, Ilaahay keli ayaad caabudaysaan, addoommaad u tihiin. Sidaas ka warran maradii caddeed haddii la wato, haddana la aaminsan yahay kan ree hebelaa la yidhahdaa qabiilkiisu qabiilka kale uu ka fiican yahay, kanna ree hebelaa la yidhahdaa qabiilkiisu wuxuu yahay. Labadii marada cad isla wada wadatay, maradii kor way iskala cad yihiin, laakiin midaa gudaha wuxuu ka aaminsan yahay inuu kaga fiican yahay inuu reer yahay. Soomaali soo saas maaha? Reer hebela reer hebel ka fiican waa wax lee kari laayahay. Xadiiskana waa la akhrinaya. Nabig wuxuu sal ly slam, bixasabi imri'in min ashar, qof waxaa shar oo dhan ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa oo muslima inuu liido. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakduluh. Waa kaas. Marka caddaankan la wato ogaada, mara korka la iska saaro la iska soo noqonayo ma ah, waxbay ka turjumaysaa. Haye, xajkii waa la dawaafaya. Marka la dawaafaya waa aragteen marada cad ee kor saaran, goo cad, maxaa la sameeyaa? Dhankan midigta ah yaa marada hoos laga marinayaa, muruqaa la soo bixinayaa. Muruqaan maxaa loo soo bixin jiray ma taqaanaan? Waxaa loo soo bixinaayey nabiga sal allahu alay wasalam asxaabtiisa waxay ku dacaayadeen gaaladii Madiino kaneecadeedii, cudurkii Madiinaha yaa soo baabi'iyeyoo waxaa idiin imaan doona dad sakaraad ahoo ayay cudur uu soo dilay.
Markaas wuxuu ku yidhi, si islaamka cizadiisa aad u muujisaan, xooggiinna tusa oo marada hoos inaad ka marisaan, xagga ayagoo idinka fiirinaya muruqiinna ha soo baxo, dawaafa sidaas. Markaas saasaa loo dawaafaya. Marka haye, hadda ka warhaye, muruq maa gaalo la tusaa? Maradan baa hoos laga mariyaa oo la iska kor baramaayne. Muruqani waxa uu ka dhigan yahay iyo wixii loogu talagalay xataa lama fahamsano. Marka waxaa rabaa in la fahmo, la yidhahdo, war maradan hoos laga marinaayo ee muruqa la soo bixinaayo waxay ka dhigan tahay gaalay na arka, xoogaan leenahay, idinkama cabsanayno, sidaasaa islaamkeennu u qaba. Waa kaas. Marka xajkiina waa saas. Marka xajkan la aaday, horta aadaankaasaa lagu aaday oo Nabi Ibraahim aaliya ha la imaado. Kaas waan qaadanay, alxamdulilah, intaas oo milyan ayaa inoo tegeysa. Kan kale muxuu yahay marka aadaanka kale? Suurat Tooban soo qaadanay. Qaala tacaala: waadaanun min Allahi wa rasuulih. Waa ogeysiis Ilaahay rasuulkiisa ka socda. Ogeysiiskaas muxuu sheegayaa? Waadaanun min Allahi wa rasuulih. Yuu ku socdaa? Ila annaasi, dadkuu ku socdaa. Goormaa la jeedinayaa baaqaas ama ogeysiiskaas? Yowma alxaji alakbar, marka la isu yimid oo xajka weynaa uu yahay. Muxuu xambaarsan yahay? Qur-aanka akhri marka: ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalada beri ayay ka yihiin. Haye, aadaan maaho Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn iyo muslimiin maxaa inagu dhacay? Marka waxay naga dhaadhiciyeen, horta waxba isuma tihidiin. Muslim haddaad tihiin, mid walba inta yar ee dhulka adduunka uu kaga nool yahay intaasaa khusaysa kow. Haye, kuwa kalena, kuwa kale wax shaqood isku leedahay ma jirto. Haye, kuwan kale aan muslimka ahayna diblomaasiyad iyo waxaa la yidhaahdaa xiriirka caalamiga la yidhahdaayo, saaxiibbada aan ku leenahay oo kuweeba saaxiibbada aan leenahay, saaxiibbada aan leenahay kuwa loo yaqaan ma taqaanaan? Yaa way saaxiibadan? Kii walaalka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee muslimka ahaana waa col. Kii Ilaahay uu yidhi col yani saaxiib ha ka dhiganina, saaxiibbaan nahay. Yaa inagu isku daray horta? Soo waxaynooma kala soconayn. Waxa inuu isku daray ee la kala garan waayey waxaan maxay yihiin? Waxaan wax laga shaqeeyey waayo. Maxaa yeelay haddii la kala baxsanaan lahaa, hadda Falastiin maanta wax haysta oo xuduud inta xuduud loo sameeyey, xagga Urduna la yidhaahdaa, xaggana Masara la yidhaahdaa, xaggana hebeloo la yidhaahdaa. Haye, kuwan waa la dhammaynaya, waa la baabi'inayaae, idinkana ma ciidankeenna wuxuu u diyaarsan yahay. Maxaa loogu talagalay ciidankan? Alamni alqowmi, waa amniga oo waddanka ayuu ilaalinayaa. Waddankee? Alamni alqowmigee? Gaza soo amni qowmiga kuma jirto? Muslim la baabi'inaayo oo soo in la ilaaliyo soo laiskuma ogeyn? Ayo, Qur'aanku Ilahay muxuu leeyahay? Hadda Qur'aanku baa inaa ku soconaynaa. Wain istansaruukum, dad muslimiina hadday gargaar idin weydiistaan, wain istansaruukum fi ddiin, maxaa la iska rabaa? Facalaykum nasr. Soomaa xajka la aadayo maxaa loo aaday? Ina Allaha farada calaykum alxaj aw kataba calaykum alxaj, xaj baa laydinku waajibay, faxujuu. Haye, waa sii soconnaa. Xaggan kale, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr, korkiinna waxaa inaad u gargaartaan. War ma u gargaarnaa? Maya. Oo maxaa u gargaari laanahay? Lama ogolo oo xuduudaana loo kala sameeyey oo gaaladu waxay leeyihin xuduuddaas haddaad ka tallowdaan idinka. War markuu ku dhahay xuduud markaa ka tallowdo, asaga soo kama soo tallaabo xuduudda. Israa'iil markii hubka loo dejinayo, Maraykanka u dejinaayo, ma xuduuday leeyihiin? Soo uma dejiyo? Haa. Caqliga xaggee laga keenay marka anaan u dejiyo idinkoo ay arkaysiin? Weliba waxaa ka sii daranba, weliba lacagtaadaan ugu soo gadaaya. Israa'iil waxay ku dagaalamayso waa lacagta Carabta. Taraamaa ka qaada, xaggunbuu ka soo wareejiyaa. Haye, maba la qarinaayaba. War maxaa u siinaysaa? Anu nin weyn aan ahay, laylama hadli karo aniga. Oo annagu maxaa nahay? Idinka ciyaalaa tihiin. Oo masee naga rabtaa? Warkaygaa yeelaysiin. Oo haddaan diidnana waa idin dilaa. War yuuna dilina, aan iska dhaafo. Weligiiba ha idin dilo, ma koraa la joogi lahay? War meesha la gaaray yani say u foolxun tahay. Qur'aanka markaad akhrisid, yani waxaad la yaabaysaa dadka qur'aanka daldalaaya oo haddana waaqiciisi una saas ahayn. Almuhim, hadda waxaynu ku jirnaa arrin waxaa la yidhahdaa macrakatul wacyi. Adduunka hadda uu isla soo gaaray. Markii hore waa layna seexiyey, kiniiniyaa layna siiyey oo ah xuduudaas muslimiin wax isma tiidiin, colaada idinka dhaxaysa, islaamnimadan waa xajka haddaad aadaysaan iska aada, taga, ka soo noqda, laakiin xajka intii la isugu yimaado in la iswaraysto. War muslimiinay, maanta xaggee dhib inaga haystaa? Falastiin u dhib inaga haystaa. Haye, seen ugu gargaarnaa? Aan saa iyo saan yeelno ma dhacayso. Haddaba xajkan la jiro soo fiiriya, khudba la soo akhriya, khudbada la akhrinayo la dhegeysta. War Falastiin seen ka yeelnaa? Carwarkaasaa lagu soo qaado ayadoo la baabi'inaayo, la halaagaayo, loo jeedo, telefishinada ka muuqdaan, carruurtii oo googo'ayso, Midaa wuxuu ku badbaaday carruurta Falastiin ka mida qoyskoodii yuu madfac ku dhacay. Markaasaa madficiyaa intuu ku dhacay hawadiisii dadna wuu laayey oo hooyadii iyo aabbihii iyo way dhinteen. Asagana dabayshii qaaday ayaa guri kale ku riday. Dabaylshaa qaaday, ma ku dhicin madficii, kumuuna dhicin, falliir ma gaalin, laakiin xooggii dabaysha ayaa intay qaaday kor u duulisay yaa guri derisku ku dhacay. Wuu nool yahay marka asaga. Meesha marka soo fiiri, hal qofoo jooga male. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa, waa dadkaan kaalmaynuu ka mid yahay, waxaa loo yaqaanaa annaaji alwaxiid, midkii qoyskooda keligii ka badbaaday. Hooyo male, aabba male, caruur male, kulli way dhinteen. Dabayshaa waxay ku turtay dad saas u duulaayo, hawada la gelinaayo yaa loo jeedaa. Wax u gargaari iyo wax soo qaadi, intaas oo milyan ayaa isu imaanaysa. Marka haddiiba halkii qofkiiba uu bixiyo $5, in meeqay u tari lahayd? Gaaje u dhammaanayaan, lacagtiina meelo kale iska aadaysa. Lacagtan laga qaadaayo xujayda, xujayda waxaa la rabaa Ilaahay agtiisa si ajir badan ay uga helaan. Lacagtaas laga qaaday oo ay xajka ku aadeen, lacagtan la aruurinaayo ee gaalada la siinaayo oo haddana Israa'iil la sii siinaayo, ka waran lacag adiga aad leedahay hadday gasho? Adigu waa lagaa qaaday, laakiin meel ay u socoto maanta la aruuri la dir. Ilaahay agtiisa si ajir looga helo waxaan ku baaqnay qof kastoo xajka aadaaya Falastiinna wax sii. Marka ilaan kuwanba waad siisay oo lacagtii la qaadaye, si Ilaahay agtiisa, Ilaahay aniga taas uguma talagelin, middii aan ugu talagalay waa middaan aan raalliga ka ahayeen bixinaaye $5, $10, imisa qof ayaa baxaysa? Hadday isku dardaraan in yar, Falastiin waxbay u taraysaa. Marka sheekhyadana qaarkan khayr Allah siiye waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaas ha la kaalmeeyo. Falastiin marka hadda maanta waxay u baahan tahay qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad. Meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 ka rabta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waan iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa maa taqaana adiga? Ajirka meesha laga raadinayo wuu badan yahay. Yani qisaa mid wuxuu sheegay ninaa yani xajkuu rabay inuu aado, markaasaa islaantiisa walacay ahayd guriga deriska eh iyo waxay tidhi dadkaas wax ay karsanaayaan ama shiishiilanayaan ayaan ka helay, saxankaa intaad qaaddo wax iiga soo qaad. Wuu soo baxay, dadkii albaabka u garaacay, wuxuu ku yidhi arrintaasaa jirtee, wax yar oo waxaan aad shiilanaysaan islaantaa jeclaatae wax yar naga siiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaan aan shiilayno waa wax annaga noo bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Markaasa wuxuu yidhi muxuu yahay? Wuxuu yidhi carruurtan ayaa gaajo la dhiman gaareen, fuqarana waana waxaan haysanana male, neef bakti oo la soo jiido xagga la dhigay ayaana si ayna u dhimanin ayaan in yar uga soo gooyey. Waxaan aan shiilaayaba waa qayb ka mida baktigaas aan ka soo gooyey oo ayaga u bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Ilaa nin xoola haysta moogtay bakti inuu uma bannaano, laakiin qofkaan haysan way u bannaan tahay. Ninkii intuu qaracmay oo yaabay wuxuu islaantiisa siin rabay yuu dib u noqday. Wuxuu yidhi arrintii waxbaa ka soo noqday. Waxa la shiilay aad maqlaysay aad urinaysayba waa wax bakti laga soo gooyey oo carruur gaajaysan loo shiilaay, adna Ilaahay wuu kaa deeqay. Xajkaan u socday, wixii aan xajka ku aadi lahaa carruurtan ayaan siinayaa, carruurtan gaajaysan ee baktiga loo shiilaayo ayaan siinayaa. Markaas khayr Allah ku siiya, sii. Lacagtii wuu soo qaaday, wuu u geeyey, xajkiina uu ka joogay. Riyo iyo mugtay mubashiraad ayaa jira qofka mu'minka, waxyaabo Ilaahay uu tusinaya jira. Waxaa loogu bishaareeyey dad badan oo xaj ka aaday xajkooda lama aqbalin, adigoo gurigaaga iska joogana kaagii waa la aqbalay. Taas aad siisay daraaddeed ayaa lagaaga aqbalay. Ajirka meesha uu ka helay fiiri. Marka taas waaba qiso hore meelo ku qorane. Hawshan Falastiintaan ku jirnay, gabar Soomaaliya intay la soo hadashay, khayr Allah siiya, waxay tidhi cimraan rabay inaan aado, laakiin Falastiin waxaa ka socda markaan arkay Aniyo wiilkaygaba cimradii waan ka joognay, 3000 oon cimrada inaan ku aadno Falastiin ha loo diro, cimradii waan ka joognay. Dad dareenkaasle ayaa ummadda ku jira. Marka waxaa rabaa intii la fahmo meesha ummaddu ay wax ku noqonayso, hadba waajibul waqti wax la yidhahda ayaa jira. Maanta ummadda islaamka waajibka ugu horreeya ee saaran muxuu yahay? Waa inay Falastiin xoreeyaan. Maxaa yeelay Masjidul Aqsa ayaa maanta jumcada hadda inagu aan tukanayno ayaan si xorriyada loogu tukanayn. ID card lagu galayaa, da'daa la fiirinayaa, odayaasha besaa loo ogolyahay, waa la fiirinayaa. Waxaa la adu dhallinyaraa tahay, orod ma gelis. Waxaa gelaya bes 50 iyo wixii ka weyn. Waa beytullaahi ayaa ID card lagu galayaa. Muslimiintana waajibaa ka saaran beytkaas ilahay xor inuu ahaado oo qofka ku socdaas yaa laga sugaaya waay. Marka muslimiinta maanta marxaladaas inoo taalla. Marka labada aadan aan kusoo gebagabeeye, midka hore oo xajkaa la soo aado oo Nebi Ibraahimkii waan ogolaanay, waa ka la aadaye, bal midka kale ha la iska waraysto. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh. Kaasna xujayadu bal ha iska waraysteen. Diinta islaamkuna macaanideeda iyo ruuxdeeda taas ha lagu dhaqmo. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiq hayna waafajiyo, ummadda islaamka Allah u gargaaro. Dhibaatada dadkaas haysataan ka sheekaynan ee Falastiin maanta dhibaatada xooggal ay haysataan, Ilahay garab ha siiyo. Qofkii u kaalmeeyana Allah u kaalmeeyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna Ilahay dhibaatada ha ka qaado, dhexdooda colaadda ka jirtana Allah ha ka baabi'iyo, wanaag iyo maxabo caama Allah u soo dejiyo, nabad caama Allah ina siiyo, islaamnimada Allah ha qawiyeeyo, cadowgana Allah ha jebiyo, ummad isjecel oo walaala ah oo islaamkaas walaala ku allan Allah inaga wada dhigo.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.